War waa fanaankii weynaaye Khaalid Dhoobo oo halkaana si kadiisa ugu aragnay magaalada Hargeysa diidaynoo meher halkan inaad ka qayb gashaan naloo sheegay. Bal Khaalid, soo dhowow. Dadkuna warkaaga way xiiseynayaan horta.
Deni hortaan waxaan ka mid ahaa fanaaniintii Dayax baan soo aasaasay, laakiin waxaa iskugu kaga dambeysay markii uu Daahagaas uu mushaharkiiga goostay.
Daaha wuxuu ku doodayaa in markaad u imanaysay aanad haba yaraatay aqoon deegaanka aad ka soo jeeday. Taa ma la dhihi karaa shakhsiyadaada inuu aflagaado u geystay Daaha?
Daaha anigu waxaan ahay dee nin ka soo jeeda waxa weeyaan deegaanka Isxaaqin ka soo jeeda baan ahay. Ninaad bari karta reerkiisana ma ihi.
Daaha dad baa eedaynaya oo waxay ku eedaynayaan in uu qaraabakiil sameeyey oo fanaaniinta ay isku deegaanka hoose yihiin uu ka soo dhoweystay fanaaniinta kale. Adiga taa ma kuu muuqata?
Waa shakhsiyadiisu waxa weeyaan waa shakhsiyad aad u liidata baan leeyahay. Waxa weeyaan fanaaniinta kooxdana dee waa nin kala jeclaysta. Kooxdana dee waxaabanu ku jirnayba anigu bilowgii ku aasaasnayba anigii iyo inan kale Isxaaq ah, inta kale oo dhanna reerkiisay ahayd baan leeyahay.
Ama waxaad leedahay kooxdu markay xoogeysatay ayaa anigiiyo inantii kale deegaanka deegaanada kale ka soo jeeday ayaa laynaga saaray.
Mushaharka waxaanan qaadan 3 bilood baanan ka qaadan. Waxaanan leeyahay Daahow, dee mushaharkaygii waad goosatay, si badheeraanad iga goosatay oo caddaana. Iminkana waxaan ku leeyahay mushaharkii anaa kaaga tegey iyo kooxdiiba, hadduu adiga wax kuu taray hayso.
War waa fanaankii weynaaye Khaalid Dhoobo oo halkaana si kadiisa ugu aragnay magaalada Hargeysa diidaynoo meher halkan inaad ka qayb gashaan naloo sheegay. Bal Khaalid, soo dhowow. Dadkuna warkaaga way xiiseynayaan horta. Adigiyo Daaha bal xaalkiinu halka uu ka bilowday hadda halkuu marayo, bal warna sidii Dayax baan halkiisuu kii dambeysay.
Wallaahi anigii iyo Dayax baan waxaa iskugu kahay dambeysay. Dee ni hortaan waxaan ka mid ahaa fanaaniintii Dayax baan soo aasaasay, laakiin waxaa iskugu kahay dambeysay markii uu Daahagaas uu mushaharkiiga goostay ayaa Dayax baan iskugu kahay dambeysay.
Maxaa sabab inuu mushaharka kaa goosto?
Wallaahi ma garanayo, isagaa la weydiin doonaa taas, laakiin mushaharkii unbuu iga goostay, weliba isagoo dee si qaldan iga goostay mushaharkaas.
Marka wax sabab maxaa keeni karaad adigu istiri inuu mushaharka kaa goosto? Ma nidaam nooc ma ah?
Niyow wallaahi ma garanayo, laakiin su-aasha isagaa la weydiin doonaa.
Marka adigii Daaha ma khilaaf baa idinka dhexeeyey?
Mayo, waxba nagama dhexayn.
Daaha oo hadlay waxa uu sheegay in haybta aad ka soo jeedo iyo deegaanka aad ka soo jeedaba iyo cidda aad tahay inuu isagu ku baray. Bal adigu taaseed u aragta hadalka?
Dee hadalkaasi waa hadal waxa weeyaan ummadduna dee aanay qaadanahayn oo ma garanaysaa, dee hadalkaasi waa hadal been ah. Anigana dee haggaas de kii baray ee waxaan ku idhi fanaanimadayda baray ayaaba ahaa dee haybtaan ka soo jeedo, nin Isxaaq ahaa. Markaa dee aho waxaan leeyahay dee beenta iska daa, nin weyn baa tahay haa.
Marka adigu waxaad leedahay deegaanka aan ka soo jeedo Daaha ima barin. Daaha wuxuu ku doodayaa in markaad u imanaysay aanad haba yaraatay aqoon deegaanka aad ka soo jeeday. Taa ma la dhihi karaa shakhsiyadaada inuu aflagaado u geystay Daaha?
Dee aad iyo aad buu u geystay, waayo aniga dee waxaan ahay nin waxaan ahay dee nin aabbayaashii iyo awowayaashii ku abtirsada, ma garatay? Markaa taa dee fadaaxad iyo ceeb unbay ayuunbay igu tahay. Aniga meehida nin la odhan karo reerkaad ka soo jeeday baan ku baray. Daaho anigu waxaan ahay dee nin ka soo jeeda waxa weeyaan deegaanka Isxaaqin ka soo jeeda baan ahay. Ninaad bari karta reerkiisana maihi. Dee ehelkayga ayaanay baray Isxaaq ee adigu imaad bari ma leeyahay.
Ugu dambayntii Khaalidow, dadku Dayax Baan dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen oo maalmihii ay soo baxday heestan ay ku sheegeen Xabashi iyo Amxaar. Waxaa iiga dhow Soomaali iyo Muqdisho iyo reer Garoowe, Amxaar baa iiga dhow. Adiga Dayax Baantii aad shalay taqaanay iyo ta hadda maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi hawshaas inaan galama doonayo Dayax Baan. Waxa weeyaan fanaaniintii kooxdana inay dee heesahoodii ay bartii kasii wataan weeyaan. Laakiin waxaan odhan lahaa uun dee Amxaar inoogama dhowa, ma garanaysaa, dad Soomaaliya. Waayo maanta haddaad ka tagto waddankaaga ood meel kala tagto ood u baahataba caawimaad, qofka ugu horreeya ee ma garanaysa haddaad caawimaaddaa ka dalbanaysa waa qof Soomaaliya. Markaa dadka Soomaalida ah baan odhanayaa dee wax iskaga dhowi ma jiraan, taasaan leeyahay.
Daaha waxaad sheegtay inuu mushaharkii kaa goostay. Imse bilood baanaad mushahar ka qaadan kooxda Dayax Baan?
Mushaharka waxaanan qaadan 3 bilood baanan ka qaadan. Waxaanan leeyahay Daahow, dee mushaharkaygii waad goosatay, si badheeraanad iga goosatay oo caddaana. Iminkana waxaan ku leeyahay mushaharkii anaa kaaga tegey iyo kooxdiiba, hadduu adiga wax kuu taray hayso intaas.
Daaha shakhsiyaddiisa dadka aan aqoon ee maanta baranaya maxaad leedahay Daaha?
Waa shakhsiyadiisu waxa weeyaan waa shakhsiyad aad u liidata baan leeyahay. Waxa weeyaan fanaaniinta kooxdana dee waa nin kala jeclaysta. Aniga waxaa jirta dee heese badan oo ma garanaysaa intuu u dhiibay oo haddana fanaaniin kale oo ma garanaysaa dee uu sii dhiibay. Marka waxaan leeyahay dee Daahow, fanku Waxa weeyaan dee qaabkan aad u wadeed kolba qof soo jawaabaysa iyo maaha ee waxa weeyaan dee fanaannimadaada iska joogo, dadkan aad u soo jawaabaysa iyo waxaan aad ku dhex jirta iskaga bax baan odhan lahaa.
Ugu dambayntii, Khaalid, dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee intaad kooxda ku jirta adigii Daaha idinkala qabsaday maxaa ka mid ahaa ood nooga sheegi kartaa?
Dhacdooyinkii?
Dhacdooyinkii adigii Daaha keenay inaad ku kala tagtaanba oo idinkala qabsaday, guddoomiyahagiina waa kii ahaaye, maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyow, wallaahi anigu garan maayo dee wax ma garanaysaa dee xumaantaa oona dhex taalay, laakiin waxaan ogahay ninkaasu dee inuu ma garanaysaa dee mushaharkaa inuu uga goosto isagu u badheeray uman ogahay.
Ugu dambayntii, Daaha dad baa eedaynaya oo waxay ku eedaynayaan in uu qaraabakiil sameeyey oo fanaaniinta ay isku deegaanka hoose yihiin uu ka soo dhoweystay fanaaniinta kale. Adiga taa ma kuu muuqatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad weeyaan. Waxa weeyaan dee fanaaniinta kooxda u badnaydba reerkiisa ahayd baan odhanaya anigu. Kooxdana dee waxaabanu ku jirnayba anigu bilowgii ku aasaasnayba anigii iyo inan kale oo Isxaaq ah, inta kale oo dhanna reerkiisa ahayd baan leeyahay. Dee inay kooxduna ma garanaysa reerkiisa u badan tahay, anigu waxba tirin maayo fanaaniinta, laakiin taasi waa caddahay, way caddahay taas.
Marka waxaad leedahay kooxdu markay xoogeysatay ayaa anigiiyo inantii kale deegaanka deegaanada kale ka soo jeeday ayaa laynaga saaray.
Inantaasi markii horeba iyadaa iskaga tagtay oo waxaan ku idhi dee kooxda iskaga baxday, laakiin waxa weeyaan imanka daa xaggaas dee odhan maayo isagaa iga saaray, laakiin isagaa mushaharkii iga goostay. Laakiin waxaan leeyahay imanka anaa kaaga tegey oo kaaga baxay mushaharkiina, hadduu adiga wax kuu taraya iska qaada baan leeyahay.
Kuu caddeeyey sababta uu mushaarka kaaga goostay?
May.
Kumuu caddayn?
Ima caddayn, ha.
Laakiin Daaha oo hore u hadlay waxa uu sheegay in deegaankaad ka soo jeedo ay u badan yihiinba fanaaniinta kooxdiisa. Adiga hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Waa beenta hadalkaas. Anigu fanaan baan ahay, kooxdana waan ka tirsanaa. Hadalkaasna waxba kama jiraan. Waa been.
Ugu dambayntii, fariinta u dambeysa eed halkan aad uga diraysa maxay tahay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo dadka adiga fankaaga taageersan? Dad badan baa hadalkani marka uu soo baxay ay fajiciso ku noqotay. Dadka fankaaga taageersan iyo sida oo kale dadka wada qabyaaladda fanka, waynu ogeen fankoo siyaasad iyo qabyaalad ka mamnuuc bay ahayd, iminka baashiiba way noqotay. Maxaad u diraysaa?
Horta waxaan leeyahay niyow, qabyaaladda sideedaba iska daaya. Qabyaaladdu waa shay aada u xun. Waxa weeyaan fankuna qabyaalad waxa weeyaan dee uma baahna. Fanku waxa weeyaan qofka fanaankii waxa uu fanaanu yahay ummadda oo dhan. Ninka abwaankiina waxa weeyaan dee inagu hore umaynaan arki jirin, laakiin waa imaka mid inagu cusub weeyaan. Waxaan odhan lahaa markaa fanka qabyaaladda ha laga daayo. Bulshada anigay taageertana dee aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin taageerihiina.
Maxaad uga jeedaa abwaan hore umaynaan arki jirin?
Dee yacni abwaan hore oo dee sameeyo koox qabyaaladaysan maynaan arki jirin dee, laakiin imaka weeyaan dee arrintaas.
Marka Daahagaas baad uga jeedaa abwaan?
Ha.
Aad baad u mahadsantay, Khaalid.